Qol inuu galay, ana jikadaan galay. Jikada aan galay, gurigii qufilka aan ka furo uu saaraa arkay.
Isla markiiba?
Isla markiiba. Isla markii cunuhu i qabtay. Qol maxaa jira lagu maqli karo dhankan u jiro oo dadka ku maqli karo, iyo qol aan ku maqli karin oo dhanka kale u jiro. Qolka kale igu doonto, cunuhu i qabtay, naa muxuu dhahay, dharka siib. Dharka siib abow, maxaan kaa suubi? Ani waan iska iloobabo, qofti waxaa suubis ma ihi. Waay abow, maxaan kaa suubiyaa ku dhahay. Muxuu igu dhahay, waxaa mustaqbalaa iga halaysay. Mustaqbal ceegay ka halay gabadha iyo gabadha screenshot ma u dirtay? Hay, hadda maxaa igu imaad inaan ku dilaa kuu imaaday.
Dharka siibna maxaa yahay?
Dharka siib baa ku kubsanaa, kubsi iyo jirjiraa kuu geysanaa. Ima kubsanin abow, maxaa ku dhacay? Caadaa leeyahay, maxaa iga rabtaa? Itusuu dhinaa leeda, waan tusay, gacantaada igu tusuu dhinaa leeda caado.
Soo dhow. Aha. Codkaaga aad u hooseeya, saas oo hadashaa mase?
Maya, caadi waay.
Aha. Waxa u joogaa tiri meesha?
Barnaamij wiil i dilay.
Aha. Wiil i dilay?
Haa.
Dilid oo?
Dilis oo calaamad laga arkayo ma lahan, laakiin kabo buutu qabay, calooshu igaga tutuntay.
Okay, so barnaamijkaasaa rabta inaad nala wadaagtid.
Haa.
Sidoo kale waxaa haayaa tiri maxay?
Codod iyo lacag uu ii soo diray aan u celiyey iyo sawiraantiisa oo hayaa.
Okay. Aha. Dhimale ka hor intaan barnaamij si toosa u galin, channel subscribe hadduu ku ahayn, subscribe iyo saar, subscribe noo saar, subscribe saar. Aad u mahadsan tahay. Aha. Mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa in si yani dadka kuu fahmaan oo kale, magacaa ka bilaawdid iyo waxa ku haysto oo kale, maxaa lagu dilay, waxaas saa u fahno. Bilow nooga soo bilaw, soo dhawo.
Magacii Ridwaa la dhahaa. Waxaa lii Haa.
Ridwa. Ridwa.
Ridwa.
Okay.
Waxaa lii dilay waa wax 2024gii Ramadaankii dhacay. Wiilka wuu isoo wici jiray, marna kama qaban jirin, marna waa ka qaban jiray. Hadda mideeda markaa Gaarisa ah ku laabtay yaa ogaaday inuu gabadhaan isgaranayno, xariir uu la leeyahay.
Aha. So Ramadaankii maxaa dhici raba yani wiila?
Wuu isoo wici jiray.
Muxuu kusoo wici jiray?
Waa ku rabaa camal.
Oh, okay. So wiila Ramadaankii kusoo wici jiray inuu ku shukaansaduu rabay oo xiriir kula sameeyo.
Haa.
Adigana waxaa samaysay?
Marna waa ka qaban jiray, marna kama qaban jirin. Markaan Gaariso ku laabtay.
Sababta ugu qaban weyso waxay ahayd kama helin miya? Inaa shukaansata ma rabin?
Ma rabin ba, isku raaya ahnahne.
Isku?
Qabiil.
Qabiilkaa ma rabtid?
Ma rabo.
Waxa ku diidaysay waxay ahayd un inaa isku qabiil tihiin markaa.
Haa.
Marka ma ku tiri ma ku rabin?
Ma ku dhihin, marna waa ka qabanaya, waa la hadli jiray, marna lama hadli jirin. Markaa Gaariso ku Nairobi aan joogo waagaas. Markaan Gaariso ku laabtay yaa ogaaday gabar inuu xiriir leeyahay. Qoraalada aan isdhaafsanay, screenshot aan qaado, maxaan dhabaayo ninkaaga waaye, adaa isla socotin, iga qabso.
Aha. Way boobsiinaysaa. Aha. Yaa kuu sheegay inuu gabar kale xiriir leeyahay?
Gabar kaloo iyadana reer Gaarisa islanaan oo dirisanaanay.
Aha. Adaa tiri qofkan ay rabo?
Qof aan isoo soo wacayo yay aragtay. Markaas dhaw ninkan gabar uu saaxiibana wuu saaxiib leeyahay. Markaas ku dhabaysaan isoo wacay. Maxay dhahay, keen sibira ka qaado, waa u diro.
Qoraalkii?
Haa, gabadhi kalaa dirta, ani ma dirin.
Okay. Maxaa tirahda mar gabadhii wacdeen?
Ani ma wicin, gabadhi baa dirtay. Warkii meesha uu isoo wacay. Wuu isoo wacay, wax buu i weydiiyey. Abuu maxaa ku dhahay, hadalkaada maraba baloogaa saaray. Kadib wixii uu dhamaaday, ani waxba ma kala ogeyn. Shalay uu TikTok iga soo text gareeyay.
Aha. Sheekada hore waxay dhacaysaa markaa Ramadaankii.
2024 Ramadaankii.
20?
24.
2024.
Haa.
3 sano kahor 2 sano kahor ma ka sheekeynaysaa?
Haa, laakiin dilka hadda uu gaaray.
Ramadaanka kii sanadkan ma aha.
Haa.
Yani Ramadaanka ka sheekeynaysa Ramadaankan ma aha.
Maya, 2024 Ramadaan.
Sorry, kastoo tinta ma karsan kartaa horta? Waa ilaabeen. Aha. Okay. Intaas la samayn kartaa miya? Caadi ma wada xirin kartaa?
Waa xiri karaa.
Okay. Weli banaanka wax yaalaan. Haddii yani kuma qasbayno.
Maya, caadi waaye.
It's okay. Aha. Marka Ramadaankii 2024 kay dhacaysaa. Aha. Shalaydan marka waxaa dhacayso?
Shalay uu TikTok iga soo text gareeyay, markuu idilaa waa isla shalay. TikTok iga soo text gareeyay, muxuu igu dhahay, nambarkaada ii soo dir abaayo, guri kiraa oo baahanay. TikTok igaga soo qoraa. Abuu maxaan meeqaa qol aa rabtaa? Laba qol ii fadhiyaa rabaa. Bundinka aan deganahay yuu ka banaanahaa ku dhahay. Muxuu dhahay, waa ku soo wacaa. Ii imow dhahay, soo si igu imow. Ma imaan karaa ku guri kalixeeyaa joogaa. Ani wix dhan waa iloowe. Waxaan ma imaan karo.
Maxaa ilaawday?
Inaa screenshot aan ka geeyay, wuxuu isoo wacay, waxaa waa iloowe.
Oo yacni inuu ku rabi jiray, ku adkaysay, saaxiibtiisa ku dirtay.
Ha, waxaas dhan waa iloowe.
Markuu kula hadlayay qof sidee camal uu kula soo hadlayay?
Si qof caadi.
Laakiin waa xasuustaa in wiilkii yahay.
Inuu wiilkii waan xasuustaa. Waxaanu kuu geysan maleen, isku cidna waanahay, waxaan dhan kuu geysan ma isa dheheen.
Okay, waxaa ku weydiinaa, TikTok kaasoo qabta ma?
Haa.
Muxuu ku dhahay? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Maxaa dhahay?
Wacalaykum salaam baa ku dhahey.
Maxaa ku xigay?
Friends ahaynba. Nambarkaadii soo diray, nambaraa u diray. Muxuu horta qoraal yaa soo qor, muxuu dhahay guri kiraa rabaa, laba qol ii fadhi.
Guri ma kariyaa ma dhehday? Maxaa guri lagu weydiisan waa macna?
Wuu weydiiyey, ma dhihin ani waxaas dhan. Qadar rabbiyaa socotay. Markaasaa ku dhahay budhinka aan ka deganahay lixaadkuu ka banaan yahay, laba qol ii fadhi. Muxuu dhahay
Marka adiga waa si caadi unbaa ula hadashay iyo wanaag iyo walaalnimo.
Sida caadi Walaalnimada le u haystaan ninkana waxaan wax weyn uma malaynay inuu garaaj ii qaado. Muxuu dhahay kaaliya ima, waxaan ina guri kalixiyaan joogaa, meelaa u socda ma laha.
Sug bal sug. Waxaan rabaa, wuxuu ku yidhi gurigaan raadinayaa inaa karaystaa rabaa. Marka guri ma ii heli kartaa oo ma ii raadin kartaa uu ku yidhi.
Haa.
Markaas waxaad tidhi guri dabaqaygu ka banaanya.
Haa.
Okay, kadib?
Kadib muxuu dhahay ii imow.
Ii imaaw.
Haa.
Hay.
Sawtii ugu imow dhahe, wuu isoo celiba markaa kola.
Ii imaaw maxaa keenaya marka?
Ii imow.
Ilaan guriga la isweydiinaya.
Gaariyaa soo qaadanayna, xaggaan iska soo raacayna, gurigaada imaanayna, guriga uu ka banaan waa itusay camal.
Oh, okay.
Maxaan ina guri kalixiyaan joogaa, meelaa usoo socda ma lahan. Haye, anaa ku imaanaa 30 daqiiqo kadib, anaa kula jooga. Haye, wuu ii imaaday, Donholm uu imaaday, mallku markuu imaado isoo wacay. Muxuu ihi kaale guriga igee. Gaarigiisaan soo raacay, caadi uu ahaa. Maxaan keenay meeshaan deganay phase 5G aa keenay. Markaan keenay guriga yaa joogaa widhe, laba qol i fadhiyaan deganahay. Wuu fifiiriyey, qofuu waayey. Masquul aan galaa widhe, yani firinjeerkaan aaday, biyo aan la soo baxaayay, qunfulka guriga aan ka furo ku xiray.
Gurigaaga?
Gurigeyga waaye aan deganahay.
Aha. Adi saa usoo wad gurigaaga keentay?
Gurigeygu imaaday, masquul aan galaa way dhahe. Masquul aan galaa kadib ay soo tusay guriga aad degantay, aan degi rabo. Masquul uu aanay masquul inuu galaa, ana jikadaan galay, guriga qunfulka aan ka furo uu saaraa arkay.
Isla markiiba?
Isla markiiba. Isla markii cunuhu i qabtay. Qol maxaa jira lagu maqli karo dhankan u jiro oo dadka ku maqli karo, iyo qol aan ku maqli karin oo dhanka kale u jiro. Qolka kale igu doonto cunuhu i qabtanaa, muxuu dhahay dharka siib. Dharka siib abo, maxaan kaa suubi? Ani waan iska iloobabo, qofti waxaa suubis ma ihi waay. Abo, maxaan kaa suubiyaa ku dhahay. Muxuu igu dhahay waxaa mustaqbalaa iga halaysay. Mustaqbal ceegay ka halay gabadha iyo gabadha screenshot ma u dirtay. Hay, hadda maxaa igu imaad? Inaan ku dilaa kuu imaaday.
Dharka siibna maxaa yahay?
Dharka siib baa ku kubsanaa, kubsi iyo jirjiraa kuu geysanaa. Ima kubsanin abow, maxaa ku dhacay? Caadaa leeyahay, maxaa iga rabtaa? Itusuu dhinaa leeda, waan tusay. Gacantaada igu tusuu dhinaa leeda caado.
Waa tus.
Waa tusay.
Waa qabtayba?
Haa.
Haddaa qabi laheena?
Haddaan qabi lahayn kubsi iyo jirjir inuu ii geystuu rabay.
Okay, marka adi marka caada qabaa dhehaysay, runay kaa ahayd?
Run bay ahayd.
Mise asaa kaga fakanaysa?
May, runa iga ahayd. Guriga wuu xirto, cid muslin ila joogta ma lahan. Laba gabdhood oo walaalahay ila joogaan, labada gabdhoodna walaalahay Isliyay ku maqnaayeen. Abuu caadaa layaa ku dhe, wax walba ku dhe, wuu idilay, wuu idilay, midiyuu soo qaatay.
Dilitaanka markasuu ku dilayaa?
Ah, waxa liiga arkayn, calaamadan liiga arkayn camal.
Ma Feer kugu dhufinaya ma dharbaax?
May, haraanti iyo derbigu madaxa igaaga qaraacay. Bes markuu saas dhehee, ani isla markiiba uu guri intuu kor iga qunful, muxuu dhahaa soo baxdo, wax ka daranaa kugu suubinaa, dabaqa kaa tuuraa.
Marka okay, so inuu ku kufsado rabay?
Haa.
Way noqon weysay?
Way noqon weysay.
Wuu ku dhaafay?
Wuu i dhaafay.
Dharkaa xirmuu ku dhahay marka?
Gurigey waan joogaa maahano. Dirac xataa aa qabay wuu igu kala dilaaciyey.
Marka ma sii socon taas?
Muu sii soconinbo taas, caadaa layaa ku meeshay ku dhamaata maahano. Isla markii muxuu dhahay naayaa TikTok qoraalaha kaasoo qoray delete. Midiyuu soo qaatay jikada.
Marka wuu ku dhaafayba? Ma Video kaama duubin iyo waxaas?
Wuu i dhaafay. May, video igama duubin.
Oh, okay.
Video meel uu geeni kara ma lahan. Haddii maanta la dhahana nin madaxa la dhashay oo la garanayo Garissa County meel ka eh MCA ka ah yaa la dhashay.
Okay, marka markii dambe waxaa tidhi, wuxuu ku yidhi waa baxayaa miya?
Aa, naya muxuu dhaharaa qoraale ii geyse, hadda qoraala TikTok delete. Meeshiisa dhan wuu qabtay, wuu dhaliiday. Koolashuu isoo wawacay wuu iga dhaliiday. Muxuu yidhi haddaad cidna u sheegto, haddaa familigaada gaarisa arrintan kawaa kaasina gaariyaa ku marina, 20 sanana kasoo wareegtay.
Yacni meesha ku qori ku leeyahay sheekada?
May, sheeko dhan ha sheegin.
Laakiin jugii waxba uu ku geystay.
Juguu i geysada oo kale habeenka markaan seexanaya waa idandanqanaya markaan godogodoomo korka.
Sax.
Yani ma sheegi karto kulu kuleeyahay.
Ma sheegi kartid uu yidhi.
Wax kastoo caddeynaya oo markaas ka haysan wuxuu ku yidhi delete garee.
Wuu Dhaliiday.
Kadib?
Kadib ani aabahayaa wacay oo Gaarisa joogo.
Wuu kaa tagay marka?
Wuu iga tegay.
Albaabku ka baxay.
Wuu ga baxay. Haddaa isku qudaydo u dhaani soo jaayaashan inay qabtaan nafsadaada u maqan. Haddaba waxa yariisa makuu dilin, wax weyna kuu dila hadhow.
Siduu kaaga tagay?
Aa, ani waa ka aamusay. Ninkuu tagaa arkay guriga ka soo baxay, telefoonkay jaraanjarta labaad kuu dhigay, ani shanaadkaan deganahay.
Teleefonkaasaa kaa soo qaaday?
Telefoonkay wuu qaaday inaan qof wacdo uu ka cabsado oo sir markii la qabto. Jaraanjarta labaadkan telefoonkay ka qaatay. Waa imaa markuu baxay anoo gabsaalaana ooyna dariska dhan ay usoo baxeen, telefoonkayaan qaatay.
Maxaa garbasaar laan ku dhigay? Guri ma ka soo qaadan garbasaar?
Ma soo qaadan, waa shoogay.
Oo weli Shooga ku jirtaa.
Haa.
Waxaas leedahay guriga kasii carar camal tii hore kuu qofan leedahay, weli waxaa rabtaa in sii carartida rabtaa.
Guriga kasii carar. Haa.
Okay, maasaa ku yidhi labaadka telefoonka dhigaa mise?
Isagaa yidhahdeen telefoonkaa labaadka u doono.
Okay, jarjaradu iska dhigaa?
Jaraanjarada iska dhigay.
Okay. Waa soo carartay.
Waan soo caaray, gabar diris oo isku soo horjoodna u galay. Abaay, waa la dilaa dhaba kuu qaylinay, ma ima qalin miyaa? Maku maqlinay dhahday. Kadib aabahii familiga yaa wacay. Family markaa wacay, duqooshini waxay noqdeen, waa la wacay. Wuu inkire. Gabadha aa ka hadlaysiinba ma aqaano dhahe.
Familkaagaa waceen?
Aa.
Sida hadda u sheegaysaa, yani familkaa ugu sheegtay aabbaha
Sida hadda uu sheeg kuu sheeglay uu sheegay. Waa la wacay, ani gabadhaas aqoon uma welihi buu dhahe. Walaalkiis kan magaxa madaxda ee yaa wace, yaa soo waca asaga naftirkiisii. Maxaa lagu dhahay, gabadhaas maxaa ka rabtaa mala dhani dabe? Muxuu dhahay, ani gabadhaas ma arkin. Walaashay baa wacday. Wuu sheegtay inuu idile. Waan diluu dhahe. Sababtaasna u dilay.
Oo ah inuu grudge ku hayay oo hadda ka hor gabar uu shukaansanayay aa ku dirtay.
Grudge u Aa.
Marka maxaa ii diiday, ma kugu xanaaqsanaa mise maxaa screenshot saaxiibtay u dirtay camal?
Maxaa screenshot u dirto oo mustaqbalkay igaaga halays.
Okay, maxuu 3 2 sano dhan u aamusnaa haddii uu grudge ku hayo?
Wuxuu dhahay chance aan kuu soo mara camal aan la ahaa. Inaa ilowdaan sugaaye.
Okay, aha. Waa inkiraa tiri marka?
Isaga wuu inkiray inuu idilay.
Aha. Kadib maxaa samaysay?
Kadib markaa inkiray, walaashay wacda, wuu qirtay. Muxuu dhahay gaariga iga jajabe, waan isku shoogsanaa ani dhan, waxaan suubinaya ma maqli ma ogeenbo, laakiin waan dilay, waan geystay dhibkaas.
Gaariga ka jaba?
Gaariga iga jajabe wuu dhahay, dukaanka aa iska lahaa iska gala, waa tahriibre, inaan tahriibaa rabe, saasa u dilay, shoogaasa ugu furnaa, lacagaa ilaga dhacay camal.
Sugbad, yani khasaaro soo galay, dukaankiisa ka halaab, gaarigiisa ka soo halaab, waxa kusoo dhacday inuu adiga kusoo raadiyo ku dilo.
Haa, dil igama ahayn, stress ay ugu furnaa.
Aha. Yani waa waalnaa camal.
Haa, waxba ma kala ogeyn marka waxa
Gaarigiisa ma aragtay ma jabsanaa mise?
Waxa been weeye.
Oo okay.
Gaari kale igu imaaday, markuu imaanay gaari cadiino Felix igu imaaday.
Adaa soo raacday ma ahayn? Moolka kasoo Asaa watay gaariga?
Anaa moolka ka soo qaaday. Haa, isagaa waday.
Aha. Kadib?
Kadib markaa saas idha familiga codadan ka duduubnay markuu qarinaye, maxay dhaheen dhiigaan bixinaynaa gabadha, maxaa la daawee, istaalgee, jirdira u geysatay. Lacag 10,000 uu ii soo diray. Isla markii reverse ku qabtay waa u celiyey.
Maxaa wuxuu yahay?
Ma rabo nin idilay maantana wax yariis ii dilay, hadda asagoo lacag laga qaaday, dhiig laga qaaday, muu idhaafa oo idha haddana gaariga kusii marina haddaa sheegto.
10,000 yaa yidhi 10,000 sii gabadhan ama lacag sii oo isbitaalka?
Faamiligoodaa soo waceen, gabadha way xanuunsanta, istaal geeyaa lagu dhehe. Kadib lacag 10,000 uu soo diray. Markuu soo diray isla markii waan celi ani. Kadib wuu isoo wacay, wuxuu uu leeyahay filkaa waa geystay, sababta ii disha sheegaa ku xiray, sababta gabadha inuu darteed ii dilo wuu ii sheegay.
Oo yacni mar ku caddeeyay in gabadhaas aa ku dirtay awgeed kuu dilay.
Haa.
Tii unbuu ku celiyay haddana?
Tii luu ku celiyey.
Okay. Marka hadda dhibku ku haysto waxa waaye?
Dhibka haysta wuu ii goodina, gurigeyna uu kasaa safe ma ihi, guriga aan degana uu garanaa. Ana gabdho bes aan ku deganahay. Saddex gabdhood oo walaalaa ku deganahay. Anytime uu noo imaan karaa, uuna dili karaa.
Marka lacagtu celisoo kale muxuu ku yidhi?
Lacagta markaan u celiyo wuu iga aamuse. Ku ani walaalkay, ani hooy aabey wiil may dhalin, wiil maxaa jirta eedaday dhashay ii soo watay oo Nairobi joogo.
Asaga?
Xalay, haa. Xalay 6 saac markay ahayd ay imaadeen gurigeyga. Way imaadeen, walaalkay imaadeen, social media ani TikTok aan ka caytamay oo fiidiyoyaashiisa sawiraantiisa soo dhigay, lacagtuu soo diray soo dhigay. Muxuu dhahay social media arrintan ay ku wado ha joojiso. Ma joojinayo. Wuu i barbariyey, abaa raali noqo, haye diyaaraa ku dhehe, raali waa ka ahe, Ani wixii dhib aa ii geysatay waalidiintay ayaa kaala hadlayaan.
Adaa dhahay?
Haa.
Ah.
Gurigeygu markaa jooga isagii, walaalkay iyo wiil kale uu soo watay.
Walaalka marka walaal sax maahan oo qaraaba?
Walaal eedadeeyaa dhashay, ani eedadey aabahey la dhalatay.
Marka walaalkaadan ee qaraabada tiin intuu ka helay asaga suuna ku
Wuu wacay, waa la kala family ah, waan isla deganahay, waa la ka saacida dhan.
Okay. Marka raalli uu ka ahaa in aamustid ninkan qaraabada tihiin? Ninkan ula jiraa.
Muxuu dhahay? Ah, wiilkana walaalkay muxuu dhahay? Social mediaha meesha ka dhaaf, waa loo fadhiisanaa, waa la xaajoonaa, dhiigaagaa lagaa qaadaa.
Hay, maxaa u yeeli weyse marka adi maxaa intuu
Waan yeelay. Sababta meeshan u fadhiya maxaa waaye? Saakuu isoo wace. Mar ay ahayd 9-ka saac miya 10-ka saac uu isoo wace. Muxuu igu dhahay social media sheegaysa hadda soo fadhiiso.
Wuu booday.
Wuu boodabo.
Ballantii xalay wada gasheen wuu ka
Waa wuu ka booday. Social media hadda soo fadhiiso, aabahey oo dhintay cayse, waxaa suubinaysa hadda suubi.
Okay. Aabbahaaga oo kale marka hore waa u sheegtay, ma wax kuu qaban waaye? Dadki way is yaqaanaan.
Way is yaqaanaan, family waaye. Arrintan.
Yacni markii dambe waxaad tiri markii ugu horeyso aabbaha wacay oo kale waa inkar ma dhihino. Laakiin markii dambe dee haddii walaalkaaga soo wadanayo oo hortiisa ku leeyahay waa xaaltameynaa inuu qirtay, yacni meesha daliilka ah soo maa? Aabbahaaga iyo dadka maxay u geli waayaan marka maadaama uu qirtay hadda?
Waa lagu Weli baa lagu jiraa arrintan. Ma garatay? Laakiin ninka da isoo wacay weli ii goodinayo, uu idhahay, markuu idhahay haddaa sirtan bixiso waa ku dilaa, nin lacag laga qaado, dhiig laga qaado, inuu idayn may kula tahay? Lacag laga qaado.
Marka hadda waxaa leedahay haddii waxay ugu dhacaan oo kale ninkaas ay geysa.
Haa, cod maxaa jirta aan ka duwa aan leeyahay dharag haddaan u dhinto adaa idisha, uu leeyahay raali aa ka ahay, waa u jiraa, waan daari doonaa codada hayaa, maxaa hayaa lacagtuu soo dire, sibirkiisa hayaa.
Aha, magaciisa?
Muuse.
Aha. Reer waxa waaye?
Cabudaaq.
Yacni Gaarisa miya?
Haa, reer Gaaris waaye.
Okay. Aha. Maxaa caddeynaysaa hadda?
Maxaa hayaa codad iyo maxaa hayaa sibirkiisii lacagta uu soo diray aan u celiyey.
Codka marka cod keligiis kusoo duuba miya mise cod isdhaafsateen?
May, codaan isla hadlayno ani isaga waa.
Okay, play garee.
Haye.
Daacadnimada u hadlayo.
Haye.
Waana u sheegay family kudina u sheegay waxaa qaranayaba. Ma walahan.
Sax.
Marka horaa yara inkiray, waxaana u inkiray aniga waan abaay waxaa la dhihi jiray dukaan aan ku qabay anoo kuu sheegay. Dhegeyso.
Buuqa kuu furan waa noola sheegay.
Dhegeyso, dukaan aan ku qabay.
Yaa la hadlaya hadda?
Walaashii ani.
Dhib ma laha. Ani muhiimka waxaa waaye wax muhiim iyo muhiim garaysaa.
Haye.
Sharaf iyo waxaas hataa I don't care about that waqti hadda la joogo, ma garatay?
Haye.
Laakiin wax hadda muhiim ii ah hadda taagan waxay tahay
Haye.
In aad kusoo laalgeliyo.
Muuse.
Oo aad maxaa la dhihi jiray, dhegeysa kuu sheegay.
Cunaha aa qabata Cunaha ay qabata ilaa hadda biyo madow aan ka cabi lahay, biyo madow aan ka cabi lahay, cunaha ay qabataan.
Dhegeysa kuu sheegay. Waa ku imaanaya, istaan ku geysanaya.
Istaal ma rabi, istaal ma rabi. Sababta igu dishay, sababta ilaa waan ku gubsanay, sababta ilaa gaari aan ku marini, sababta ilaa xabad inaan ku toogtaan gaare, sababtaasaan kaa rabaa Muuse. Sababtaas bilaa sababtaas raalli ma noqonayo. Sababta ilaa waan ku toogan rabe, sababtaasaan kaa rabaa.
Dhegeysa kuu sheegay.
Sababtaasaan kaa rabaa, ii sheeg.
May, ima qalaa kuu sheegay.
Haye.
Iga raali noqo.
Sababta ani Muuse raalli marta inaan kaa noqdo.
Hadda fiiri.
Abow, ani sababta ii tooga rabte maanta xabadda daa qaban lahayd waa idili lahayd, ma garate? Sababta ii Ifrax maxay iga rabtaa? Sababta ii tooga rabte oo anaa midi cunaha igu saarte, sababta ii kubsi rabtaan kaa rabaa.
Hata usoo daray Ifrax.
Ha kuma soo diraysaan, ila hadal.
Waa ku baryayaano aad iga raali noqo.
Ila hadal ku dhahan, sababta ii kubsi rabte iyo sababta horta xabadda maxaa keen gaariyaan ku marnaa dhahan ani sababta ii dil.
Adi iga raali noqoya.
Raali ma qaladkaa ma qirsanta inaan ii dili rabto idhaahtaa waan ku tooganaa idhaha, ma qirsantahe?
Ma yihidi, fiiri aniga.
Horta Muuse way waa kibirsanta boo qeyr badan, ma qirantaan ku dhaynaa ilaa gaari aan ku marin, waan ku dili, waan ku toogan rabe.
Fiir maaha, fiir horta.
Hay, muhiim hadda inay kheyr badan saaxiib.
Dhegeysa kuu sheeg. Ku imaana gaari maaha, anaa ku imaanaya, guriga ku imaanaya.
Gaariga marirtahay marirtaa soo Muuse.
Oo ku imaanaya.
Iima imaanaysid ani Muuse, ma idhaha kubsi iyo dilis aan kugu dar, ma idhaha qiiq qiiq abo abo ku dhahoodee qabri ku jirta taa macaysa Muuse.
Abaa kufsigan sheega iska dhaaf adi ka wadha.
Muuse waa kibirsanta, kibirka muku kaa soo baxay la soo hadal, kibirka muku kaa soo bax saaxiib la soo hadal.
Fiiri Maria.
Maya.
Yaa liu kaa diran.
Maya, cid iu kaa diraysa malaha, anaa kusoo dhibay oo walaalka Maryam, ee nickname-keyga ma waaye.
Maryam,
idilin.
Waan ku dilay.
Waa ii inkirta sababa ii maxaan kaa galabsada, maxaan kaa Maxaan kaa galabsada igu dishay Muuse, ani maxaan kaa galabsada igu dishay?
Waa ku baryaya. Fiiri. Fiiri, fiiri.
Wax suu ku dhac lama dhaho, mogtahay.
Suu ku dhac waa la dhahaa, waa la dhahaa. Sabab maxaan kaa galabsadaa igu dishay?
Waa u dhacay, u dhacay, waa kaaraan.
Awoodda ii sheeganaysa xiniya, awood igu sheegatoo qabtaa xiniyahaada saarna we ha iga sheeg ala cal ani calacalka jooji. Maya, amuusan ima soo wacan kartid, ima soo wacan walaalaha.
Hadal maba siinaysid.
Cabdi Boor iyo maxaa la dhihi jiray?
Waa xanaaqsanaa, waa maalinta markuu saa ii dilay.
Maxaa la Abxijaalow iyo yaa lala hadlaa, gogolaa la dhiganaa. Haddaan dhinta ani caaw aan dhinta dherag u dhinta, Muuse Boora ay dilaani.
Muxuu yahay waxaa raadinaysa? Muxuu yahay? Aniga waxaan ku leeyahay qalad waa kaa galay, waa qeyrsanahay, waan ku waxaa la dhihi jiray.
Maxaa waaye ii caddayn?
Laa ilaaha illa Allah.
Waa maqlay intaa codka oo intuu kusoo wacay xali, intuu kula hadlay, haddana mar labaad kaa boodayo ah.
Maha kuwaa ma duubin.
Hadda maxaa ka rabtaa asaga?
Hadda maxaan ka rabaa ani haddaan dhinto? Ani maxaa rabaa ninkaas inay la xiro askarta Kenya. Ani Kenyaan ahe, askarta Kenya oo ani amindeyda sugayso inay ninkaa la xiro, jeel ii galo. Magna ma rabo, dhiigna ma rabo.
Familka kuu qaban karaan sooma intaas?
Ma ii qaban karaan. Hadday qabanaan ilaa hadda ii banaan iima fadhiyaan. Ani isku family aan ahane, yani ceeboobinay leeyihin. Ana ceeb ma ii dhiman, waan dilanahe.
Hadda adiga dadka waxaa ogeysiinaysaa un ninka haddii lacala wax kuu geysto oo kale inay la socdaan, soo ma mise intaasaa
Inayna lii xiraan waa rabaa, dowladda Kenya ii xiraan ninka.
Hay, laakiin dowladda Kenya dee saldhigaa la tagaa, soo ma? Saldhiga maxaa u tegi weysay oo biyo qoran weysay oo?
Saldhigga Oo b waan qortay, laakiin weli ima dhamaystirno.
Waay?
Waxaa lagu xiray inaan aado computer soo saaro, wax sana lacag lagu aado ma hayo.
Oo hadda jug kuu qarsan maa jirto adi oo dhaawac kale ma leh?
Dhaawac kor ka meli, laakiin gudaha computer haddii la saaro way soo bixi, way i xanuuntaa.
Familka maxay kuu siin waayeen lacag isbitaal ku tagtay?
Isagaa la istaargee. Markuu guriga imaado muxuu heer sheeko muxuu keenay? Soo kac, banaankan aadeynay, qof socdaa tahay camal, cashaan soo cuneynay. Waa isagii walaalkey iyo ku kale isla socdeen.
Wow, ma wici karnaa?
Caadi waa dabacdo, laakiin maxaa haddaa wacdo maxaa lagu dhahaa? Videoga ma soo dhigi kartid. Ana Video in lasoo dhigaa rabaa, family wuu sheegaa.
Why? Marka adi waxay rabtaa video inuu ku ahaado caddeen.
Cadeen idin waadan anytime. Hadda ana wax yariisa mu ii dilin. Hadhow hadda isagoo lacag laga qaado, mag laga qaaday, ilmahan inuu idaynayo.
Yacni mag inuu ku siin doono, laakiin dhibaato ku geysan doono aaminsan.
Haa, asaga baa afkiisii gashay. Haddaa caddayso gaariyaa ku marinaa widha warkan aa sheegto.
Wow, okay, diyaar waay, dhib ma leh. Laakiin kiiska adi si toosa qof weyn aad tahay, ID haysato, si toosa inta dad familka ma aragtay, qaarna way kaa safan karaan, qaarna way kula jiri karaan, qaar kula damqanaya jiraan oo raalli ka ahayn in lagu dulmiyo, in lagu kufsado, in lagu xumeeyo, ma faham? Marka qaarka adiga familka ahee adiga ku taageeraya ama kula jiraayo, qaarkaas la wadaag, ayagana isku mid ma noqon karaan.
Arrinta inay weynaato ma rabaa. Nin madaxaa la dhashay oo Gaarisa wax ka ah. Ninkaasaa la dhashay. Arrinta dili gaalo madaxay gaare. Arrintana maxay rabaan inay ku dhameeyaan hoos hoos.
Isbitaal meeqa ku aadaysaa lagu dhahay?
Istaal ma u aadin bo. Kaliina xanuun baabiila iska soo qaatay, aan ku seexday habeenkii.
Okay, ma dhib male. Haddii isbitaal aa u baahatid oo si yacni OB u qoratid, ani waa ila soo xiriiri karta, aniga kaa caawinayo. Okay, jagi wixii maraysid oo aad is leedahay dee kiiska wuu kaa caawinayaa, haddii qof kaloo ku support garee haysanin, qof kaloo family wax ku siina haysanin, oona lagu dhahay dee isbitaal waa inaad soo martaa si aad OB u qoratid oo B3 maa la dhahaa, aa u buuxsatid, haddii lagu dhaho aadan lacagna lacag haynin, dhiman, anaa kaa caawinaya. So okay ma wax kale ma ku darsanaysaa ya?
Maya.
Okay, uma qalantid in saas dhan martid, laakiin weli yani wax ka weynaa dhici kari, Ilaahay ma qorin, alxamdulilah dheh, is ilaali. Haddaad waxaa sheegtay in gurigiinoo kale yaqaano oo weli dhib kuu geysan karo, soo qofka naftiisa laga yaabo haddii maskaxdiisa fadhiyin oo sidaa sheegaysa oo kale waa khasaaray oo waxaa saas ka sameeyay anuu is ogeyn hadduu leeyahay, qof kala hadlayo marna familku kule wax ma sameyn, marna sidii hadda codkii aad tusiisa oo kale u calaacalayo, laga yaaba in maskaxdiisa fadhiyin asaga naftiisa. Marka waxaa isku daysin meesha aad degantihiina ka guura, meel kale oo safe ah taga, okay?
Haye.
Ilan guriga aad ku jirtiin soo kira maaha ya kira waa soo ma?
Haa.
Idinka ma lihidin. Yani guriga qofka markuu leeyahay oo kale ayuu ka guuri karin, moogtahay? Laakiin guri haddii hal mar kira yahay waa ka guuri kartaa, haddii hal mar safe ku dareemaynin. Haddii xitaa just ku noolaanshihiisa ku qancin oo biyihiisa ku qancin oo korontiisa ku qancin, aad ka guuri kartaa, soo ma? Haddii maadaama safetygaaga tahay, ka guur. Sidoo kale familka intay joogaan aad tidhahday?
Gaariso.
Sidoo kale Gaaris way aadi kartaa inta arrimahan ka dhamaanaya.
Gaariso Ma rabo inaan aado.
Inta safe ku dareemaysaa?
Intaan safe ku dareema, intana safe waxaan ugu dareemeynin, anytime uu idili kara. Nin midi i saarta wuxuu ii reebta ma lahan, tii Rabbiyaan ku badbaaday.
Okay, dhib ma leh, meesha ka guur, meel kalan tag. Arrimahana ii sheeg, adi dadkaagana la socodsii, Soomaalina waa la socodsiisay. Meesha aad safe ku tahayna u guur, okay?
Insha Allah.
Sida kale oo check iyo caafimaadka iyo dhakhtarka aad sheegaysa, sida aan ku sheegay samee, soo wac, dhib male. Haddaa u baahatid, haddii qof kale ku caawinanaysa, anaa kaa caawin, anaa kaa bixina.
Insha Allah.
Okay, dhib male, aad waa mahadsan tahay.
Waa mudan.
Aha.